Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdeg ah ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa si toosa u saxeexday in ciidamo ka tirsan ciidamada Yuhuuddu ay si toosa u yimaadaan magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Berbera, ciidamadaas oo ah ciidamo calooshood u shaqaystayaala. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo tiradooda inta ay la eg tahay iyo ciidamadani halka ay ka dagaalami jireen iyo sababta loo keenayo halkan iyo Somaliland maxay tahay ayaan doonayaa inaan si toosa xogtaas oo dhammaystiran aan idinka dabageeyo, iyo weliba Xuutiyiinta oo iyaguna sawaariikhda si toosa u afeysanaya. Xogteena kalena aan idin wadana, diyaaradaha dagaalka ee xamuulka qaada ee dowladda dalka Turkiga ee A400M ayaa mar kale kasoo degtay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyada oo Masar iyo Xamar u kala dhaxaynaysa. Haddaba maxaa socda idinkana idinka qarsoon? Waa xaaladihii u dambeeyey, xaaladda oo mar kasta faraha ka bixi karta. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aniga oo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, warbixinno ayaa na soo gaadhay, kuwaas oo weliba qaybo ka mid a shaqaalahayaga ay soo gaadheen una tageen laba maamooyina oo iyaguna aad iyo aad xaaladdu ay ugu culus tahay. Waxay ka codsadeen dadka muxsiniinta inay gargaar ay u fidiyaan. Qof walba oo jecel khayrka, walaalka qayb qaado, siina sheergare. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 25-ka bisha koowaad ee 2026-ka. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, xaaladdu faraha ayay hadda si toosa uga baxaysaa. Haddii aad maqli jirtay dowlad heblaayo ayaa soo hanjabtay, dowlad heblaayo ayaa diyaarado ku yaboohday iyo dowlad heblaayo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya taageertay, maanta xaqiiqada dhabta ah ayay tagtay. Ugu dambeyn, maleeshiyaadka Somaliland ayaa si toosa u saxeexay in ciidamo calooshood u shaqaystayaala, welibana ka barbar dagaalami jiray ciidamada Yuhuudda, in si toosa loo keeno Berbera iyo Hargeysa. Xogtan cid iga dambeysa oo aad weydiin kartaan haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba ciidamadani maxay yihiin? Halkee laga soo qaadaya? Halkee bay ka dagaalami jireen? Xog yaroo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Warar horudhac ah oo aanu helnay ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland ay aqbaleen in qaar ka mid ah dad horay uga tirsanaa kooxo hubaysan oo weliba calooshood u shaqaystayaala loo soo raro magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Berbera si ay halkaas ugu noolaadaan. Ila wareedyo ayaa sheegaya in dadkaas horay ula shaqayn jireen oo ay ka garab dagaalami jireen ciidamada dowladda dalka Yuhuudda, isla markaana arrintan lagu xusay heshiis la sheegay in ay dhowaan ay kala saxeexdeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ama dowladda dalka Yuhuudda. Haddaba xogta oo tafatiran aan idinka dabageeya, welibana si macquula aan idinka dhaadhiciyo. Waa niman ama waa ciidamo calooshood u shaqaystayaala ka barbar dagaalami jiray Yuhuudda. Halkee ayay ka dagaalami jireen? Waa markii lagu sugnaa halkaas iyo Falastiin. Ciidamadan calooshood u shaqaystayaasha haddaba halkee ayay ka soo jeedaan? Waa isla reer Falastiin weeye. Waa ciidamadii Yuhuuddu markii ay weerarka ay ku qaaday Falastiin waxay sameeyeen in ay dad ay ka qortaan iyaga calooshood u shaqaystayaala, ay tababaraan, hub u dhiibaan si iyaga gudahooda madaxa la isu geliyo. Ciidamo fara badan ayay ka qorteen, waa isla ciidamadii weeye. Arrintan ayaa haddaba ku soo beegmaysa kadib markii Israa'iil ay qaybo ka mid a dhulka Falastiin ay ka baxday. Nimankii waxay yidhaahdeen calooshood u shaqaystayaasha ahaa: "Annagu kuma noolaan karno halkan, hanaga tegina, idinka ayaanu idin raacanaa, meesha aad na geysaan ayaanu ku noolaananaa ee idinku noo taliya." Ugu dambeyn heshiis ayay wada galeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland Ciro iyo dowladda dalka Yuhuudda, in la soo raro nimankaas, in halkan magangelye ahaan inay halkan ay ku noolaadaan, kadibna hadhowto talisyada ay Yuhuuddu ka furanaysa halkan inay hadhowto si toosa uga shaqogalaan oo ay halkaas ay ku noolaadaan. Bal ka waran nin dhulkiisii aamini waayey, bal ka waran nin dadkiisii aamini waayey oo ka soo cararay kana soo baxsanaya, ma adiga ayuu hadhowto asxaan iyo khayr ayuu kuu falaya? Waa maya. Haddaba dadkan ayaa la sheegay in dhowaan ay soo daabuli doonaan dowladda dalka Yuhuudda, welibana Berbere iyo Hargeysa ayaa loo qoondeeyey in la soo dejiyo. Isla dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa ka war helay in hawshani ay socoto iyo weliba howlo fara badan oo ay maleegayso dowladda dalka Yuhuudda, taas oo ay doonayso inay si toosa ugu soo guurto magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Xuutiyiintu waxay sheegeen in dhaqdhaqaaq kasta ay la socdaan arrinta ciidamada lasoo daabulaya hadeerta la keenayo. Waxay sheegeen inay si toosa ula socdaan, waxa ayna sii raaciyeen arrintani inay horudhac u tahay ciidamo kale oo lasoo wado, welibana la soo dejin doono halkan. Xuutiyiintu waxay sheegeen inaysan marnaba sugi doonin oo ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan meel kasta oo ay saldhig ama talis ay ka dhigtaan, inay si toosa iyaguna ay u beegsan doonaan. Ciday u aabbayeelayaan ma jirto, ama Falastiin ahaw oo keen adigu Yuhuudda, ama Soomaali ahaw oo keen adigu Yuhuudda, ama Yuhuudka laftigiisaba, saddexdaaba waanu israacinanaa, sababtoo ah saddexduba way la shaqeeyaan, saddexduba isku mid weeye. Waana runtood weeyo. Yuhuud haddii aad soo dhowaysatid, Yuhuud baa tahay aduguna. Waxaan arkaya komantiyada dad soo qoraya oo leh, "War annagu Yuhuud ma nihin, war halkan sidan ma aha." Ogsoonaada, haddii aad Yuhuud aad taageertid, haddii aad soo dhowaysid, haddii aad u ololaysid, iyagaad ka mid tahay, macooda ayaa tahay. Qof kasta oo gaal jeclaada ama cid jeclaada iyaga ayuu ka mid yahay. Haddii uu sidaa uu ku dhintana, aakhiro isla iyaga ayaa lala soo saaraya. Haddii aad dhimatid adiga oo Yuhuud u qaylinaya, u doodaya, soo dhoweynaya, jeclaysanaya, ogow isla iyaga ayaa berrito lagula soo bixinayaa ama lagula soo saaraya. Haddaba isku soo wada doodo, xaaladdu hadda waxaad moodaa inay faraha ay si toosa uga sii baxaso. Ani waxaanoo dhan horay baan idiin sii sheegay, haddii aysan hawshu hadda ayay dhowdahaye aan seynta dambe aan la qabanin, birito waxay tegi doontaa in la waayo seen la qabto oo seenta gebigeeduba ay go'daba. Waxaad arki doontaan Berbera iyo Hargeysa oo laga qaxi doono haddii ay tallaabadan maanta ay Somaliland ay ku dhaqaaqdo. Nimankaas Falastiin calooshood u shaqaystayaasha ah, dadkooda soo xasuuqay, soo laayay, haddii ay ku soo dhoweeyaan dalka, waxaan ballan idinku qaadayaa inaad arki doontaan reer Somaliland, gaar ahaan Berbera dadka ku nool iyo weliba Hargeysa, oo sida Falastiin oo kale u qaxaya. Sababtoo ah kamaa tudiinu tudaan ayay tiraahdaa Carabtu, sida ay kula dhaqmaan ula dhaqan. War nin gurigiisii soo gubay, dadkiisii soo barakiciyey, soo xasuuqay, inuu adigana gurigaaga uu dab uu ku qabto, waa laa shaka. Macaano iyo malab buu kuu keenay, aqoonsi baad doonaysay, laakiinse wax ka daran ayaa ka dhici doona halkaas. Waynu iswaraysan doonaa haddii ay naftan yari inagu sii jirto. Waa tahay, aynu usoo laabanno isla dhinaca kale. Diyaaradda xamuulka qaada ee militariga ee dowladda dalka Turkiga, laguna magacaabo A400M, ayaa mar kale kusoo laalaabanaysa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba diyaaradani maxay wadaa? Maxay daabulaysaa? Idinkase maxaa idinka qarsoon? Masar maxaa ka jira? To Muqdisho ilaa iyo Istanbul maxaa socda oo weliba sidaas isu dabamaraya? 4tii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ku jirto maanta oo ah Axad, Saddex diyaaradood oo ah kuwa xamuulka milatariga ee ciidanka cirka dowladda dalka Turkiga, nooca A400M Atlas, ayaa ka soo degtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha ayaa ka soo duulay saldhigyada Kayseri ee dalka Turkiga. Diyaaradahaas oo lambaradoodu ay kala yihiin 140013 iyo talabaad oo ah 160055, ta saddexaad oo ah 170078. Safaradan ayaa muujinaya in bishan ay si muuqato u kordheen duulimaadyada milatariga ee dowladda dalka Turkiga uu ku tegayo Soomaaliya, taas oo muujinaysa xoojinta iskaashiga amni iyo weliba mid ciidan ee u dhexeeya labada dal. Waa saddex diyaaradood oo weliba diyaaradaha xamuulka qaada, xamuul iyo rakaab iyo military ayay kala yihiin. Diyaaradahani xamuulka ayay qaadaan. Xamuulku ma aha kii ganacsiga ee waa xamuulkii militariga ama saanad military ayay saddexdan diyaaradood soo qaadaan. Waa A400M. Ta koowaad lambarkeeda ama sumadeedu waa 140013, ta labaadna 160055, halka ta saddexaadna ay tahay 170078. Muddo 4 casho ama 4 days oo isku xigta ayay Muqdisho soo fadhiisanayaan diyaaradahaas. Way isbedbedelayaan, intay yimaadaan ayay kuwo kale ka casaa, isla mid kalaa soo qaadasa, tanaa daba marasa. Macnaha waa jaam, waa Muqdisho ilaa iyo Turkiga oo toosa. Intaana waxa ay wadaan saanad military iyo wax walba. Waxaa lagu sheegay xoojinta labada dal iyo weliba in ciidamada la qalabeeyo, gaar ahaan in la dhiso, la qalabeeyo, la howlgeliyo ciidamada cirka. Runtii xaaladdu waxaad moodaa in ay sii durkaso maalinba maalinta ka sii dambeysa, welibana ay afka ay ka sii baxaso kadib markii Jamhuuriyadda jiritaankeeda lagu soo duulay. Waxaanoo dhan waxay dholatus u yihiin iyo weliba digniin ay u yihiin dowladda reer Banu Israa'iil ama dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba xulafadeeda la socota, kuwaas oo doonaya in la kala jarjaro midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba halkaas iyo Masar iyadana maxaa ka socda? Iyadana sidoo kale waxay wacad ay ku martay inay garab istaagayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ay noqonayso wadanka u horeeya ee tallaabo military qaada, xataa haddii ay noqoto dagaal, wadanka u horeeya ee xabadda ridaya inay iyadu ay noqonayso. Isku soo wada duuduub, waxaasoo dhan marka aad isu geysato, Turkiga diyaaradaha laba dhigaya Xamar, Masar dhaqdhaqaaqyada ka socda, calooshood u shaqaystayaasha la keenaya Berbere iyo Hargeysa, Xuutiyiinta oo weliba soo hanjabaya, maxaad filanaysaa marka? In caano iyo malab laysa siinayo habarteedii ka tahay, waa laysku lisayaa. Horey waan idinku sheegay, dagaalkii Bariga Dhexe ayaa lasoo forward gareeyey, Soomaaliya ayaa loo soo raray oo weliba si toosa ayaa halkan loo keenay. Maalin dhowna waxaynu maqlanaa diyaarado dagaal ayaa halkan duqeeyey, madfac ordayaa soo dhacay, saaruukh baa halkan ku dhacay, halkanay ka baxday, halkanay ka wareegtay ayaynu maqli doonaa. Waa haddii xaaladdu inta ay dhowdahay aan dhulka la dhigin, waa haddii xaaladdu inta ay dhowdahay aan gacanta la qaban. Fitnadu way hurudaa, Allaha naclado qofkii toosiya. War layskuma toosiyo fitnadu ama dembiga. Fitnadu halkii lagu galay ayay caw ku hurdaa. Ha isku toostoosin, ha isku dhaqdhaqaaqin. Haddii aad isku toosiso hadda aday ku taallaa, waxaad ka hesho waxba annagana hanaga siin. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose aan ka arko idinkana fikirkiina. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.